Dhegeyso, gabadhii stresskii baa ka degay.
Liro sida.
Ninkii Shiina ahaa stresskii baa ka degay. Kadib waxaa dhacday markii uu stresskii ka degay in uu horta is ogaaday inuu khaldamay, caruurtiisii uu arki waayey, daruufihii nolosha isa soo saaray. Gabadhii kale ee Manaal oo raalli ka noqotay inuu gabadhiisa kale ku noqon karo, maadaama ay awal ogeyd inuu xaas lahaa. Arrimihii adigu waa la galay, way daba dheeraatay. Xataa niman Dhulbaanta oo xogtii helay iyo Kabtan Ayuub ayaa wiilkan yarkaa Cabaas Madani la yidhaahda ee Kabtan Ayuub u shaqeeya. Waagii dambe waatuu ku garaaci jiray iyo Kaysi ay ku caayi jireen, taasoo sababtay Shiina in bal horta arrimihii la dhex galo oo bal wixii hoose la dhameeyo. Waa anigu waxaan idiin sheegaynaa, wallahi waa true story, sheekada saxda ah wey. Shiina faamilkiisa Aan kuu dhameeyo.
Su-aasha ku weydiinaya ku socdaa. Ilmahan, ilmaha u dhalay ma jiraa?
Ilmaha waa kuusoo socdaa, waa sheekada meesha ka xumaanaysa weeye.
Ay.
Waxa ii waramayana waa ila u dhow gabadha weeye, gabadha Manaala faamilkeeda ruma ayaa ii sheegay, hoose ayaa iiga warramaya. Kadib waxa waa macnaha waxaa ogaanaysa raadiyo ayaa la gurayaa xogtan aanu ka helnay. Marka waxaa dhacday gabadhii uur bay qaatay. Markay uur qaaday oo gabadhii kale aysan ogaan, qof weynna ay noqoto, afar caruur ay u joogaan, noloshiina iska adkaatay, biilkiina ninkan ay ka diiday, ergooyin badanna ay u tageen, waxay go'aan ku gaadheen in ninka isaga noqoto. Shiina ku noqotay. Gabadhii kale way dhashay, meel kasta laga soo hambaliyeeyey. Hadda faamilkii gabadhii kale wuu ku noqday Shiine, gabadhii kale wuu ku noqday, wuu qabaa, tanna way u joogtaa weliba. Tan markaad profilkeeda dhex gasho, Manaal Beeldaajaada ku qor, waxaa ku qoran suldaamada suldaankeedii miya mise suldaanka suldaamadiisi baa ugu qoran.
Waa garta.
Ha, marka laakiin gabadhan I don't know ma waxbaa jira, ma garanayo.
Laakiin xalay xalaytoo la Shiina waa dafiray.
Taasaanba kuusoo wadaaba.
Ilmaha xalay Shiina waa dafiray.
Taasaanba kuusoo wadaaba niyow gabadhan kale.
Way ka tegaya, qodob baa ku darsanaya falanqoy.
Ukaanaba ilaadara, gabadhan kale miyuu bahdilayaa ma garanayo. Xalay si xun buu u bahdilay gabadha Manaala, sharaftii uu ka qaaday, karaamadii iyada halka
Barataa maxay tahay ninkan sida dumarkeennii u sheekeynaya? Nacallah hooyada dhalay muud naga.
Inaad ilmano ii kaad, ilmano ii kaad, hada kaa dhow qaado.
Ayaa la
Inaad ii kaad, meeshan media weeye, wax walba la falaaqaynayaa.
Inaadar waxay yar qofka yar naga tuur.
Ayaa la muud gelinaa, waa ceebe.
Ilmano ii kaadi inaad ilmano ii kaadi tahay.
Aniga maxaa suuqa adigu aidiyadaada ka hadal, aniga maxaa suuqa.
Inaad eediyada ka hadal, ilmano ii kaadi, inaad hada ma kusiiyo qaado, wax harto ka hadal, haddaa horta isaga cay muhiim maaha.
Qofka yar Wiilka yar mood geliyo, dhegeysa.
Iniga taa intaa dhamaysto.
Marka muhiimadda meesha taallaa marka waxay tahay, I don't know wuxuu ka waday, laakiin gabadhu wuu ku ciyaaray.
Anigu wax walba aragti dhexdiisa waa falaaqaya wax walba.
Midna sheego. Ha, maya, qofka de journalist ma fahansana wixii moogta, TikTok buu ku egyahay. Marka muhiimadda meesha taallaa waxay tahay, wuxuu ka waday garan mayno, laakiin gabadha wuu ku ciyaaray, ma garat. Almuhim, taasaan kusoo gabagabeynaya.
Waayahay, bal baal beriyo sii daa maadaama adigu degeysid ilfilaadho ku celinaya.
Ayo, war waa digaya anugu, waa salaamaya Kaatijaha Islaamka, waa salaamaya Selma Jaacna, waa salaamaya Udugii Bari, waa salaamaya iyada. Intaa ka bacdigii, horta niyo aarka Sanaagow, halka aniga hadda waxaa iga muuqda waxa weeye waa Siriya Caad iyo ama Alex Burco oo qol isugu yimi. Waxaa bedesheen shaqaa horta wanaagsan baa haysaan, shaqadana haysaan shaqo aad u wanaagsan weeye, maadaama aad shaqadii gabdhuhu lagu yaqaanay ee tiim falanqo haddaa idinku xagga usoo wareejisateen, dee 7000 way daawanaysaa. Waxay ragga la hadhay awal waxay ahaayeen raggu 1000 iyo 1500 ma dhaafi jirin. Marka fiisku meeshu ku jiro waa fahanteen. Tiim falanqo haddaad booskoodi ku haysataan way soo dhaweynayaa. Intaa ka bacdigii, Kaadinijaas wallahi bilahi way iga qoslisiiyey, barteeduuba dhigayaa isagu. Kaadinijaas macaa hal seegi maayo midho. Wuxuu lahaa akoon GB buu lahaayoo halkaa training wanaagsan buu kasoo qaatay meesha tiim falanqo. Ayo mid baa idiin sheegaya, caawo dhan inaad ka sheekaystaan gabadhii Shiine baa halkan ilmo ku dhashay, halkan ilme Shiine, gabadhii kale waa furay, halkaasuu derbi jiif ahaan jiray, gurigii waa laga saaray, markii dambe waa la galay, waa lagu celiyey. Ilma adeeryaalo, waxaa wax idiin dhaamaa jira maanta oo dhan inaad ka sheekaysaan nin iyo islaamihii. Adeerkaadinijaas wuxuu ku leeyahay waxaa ugu qoran suldaamada suldaankeeda profilka. Maaduu kugu qoran lahaa marka kaadnijaaso islaan maaduu kugu qoran lahaa? Muxuu islaamada suldaanka?
Dee Falanqada yuu leexin dee aarka waxbaa kaa khaldan.
Maya, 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 baal beriyo, baal beriyo, waxbaa socdaa. Bahasha tan.
Jira anuu.
Iska deg, iska deg, iska deg, iska deg, iska deg, iska deg, iska deg niyo, waa isqarxinaysaa. Sii daa filfilay.
Suldaan laga daa.
Filfilay, sii daa.
Ah, falanqada yaa laynaga leexin.
Waa yahay, bal soo dhowo, waa la socotee.
Walaal, horta-
Xalaytana Shiina wuxuu dafiray gabadhii manaal ahayd markii su'aalo badan la weydiiyey.
Ina adeer, aada weyn, aada weyn weeye. Falanqadan iyaan layniga leexin, iyaan layniga leexin. Weligiin iska ilaaliya, isqarxiska iska ilaaliya.
Elman, maxaa u
Iska daa baal bar hoos iska tegaya.
Qofku may nagada Suldaan soo qaba xashan.
Shaqa ku jiraa, iska daa.
Horta waan ini salaamay. Kaadana jaas baa barteeda dhigay, ma garatay? Hadalkaygii o dhan aan dhihi lahaaba dhanba sagaa yiri, ma garatay? Horta waan ini salaamay marka ugu horeysa.
Wareedha waa lay cunay, yaa cunay.
Yaa ku tuuray?
Inaadan galbeed.
Ninkaan loo tuuri karo yaa tuuraya niyow? Wallaahi haddii ninkaa la tuuro, modereedkan kala qaadaya. Qofkaan soo saaro modereedka anaa qol kale ilaa hooyada dhashay dadka ga tuurina.
Uga bariyay beeldaaj waxa weeye Islaam aan ka hormaro waxa weeye inaad. Wareedha waa ku salaam, Sultan.
Soo dhawow.
Ina adeer waxay tuuran adiga kaadina jaas.
Cidna ku tuuri mayso.
Haddaan la dheerayaal tihiin. Horta ilmaha reyaal waa islaamiya. Qolka markii lasoo furay argsana min bilow ilaa min dhammaad waa joogay. Bahal bari baa ku raacsanahay. Anigu hadda waxaa idii arkaa sirgii caadi ama ex Burco ina kala tihiin. Adigu xoogaa waa weji weynta ama Burco u egta. Kaas kalena sirgii caad buu egyahay. Dhaqan waryaa waxaaba iigu daranba suldaankaaba la qaataa. Suldaanku waa meeluba kasoo leexleexanaya kaadi najaas nacala naclad ku dhasho. Waryaa waxaas u warramayo xataa markuu hadlayo waa isjejebinayaa. Suldaanka suldaamadeeda Shiina 2 bilood waa single, nacala nacladii ku dhasho. Waryaa gaarashaas, war waxaas se waryaa, war maxaa ka ogaad Shiina uu single yahay? Maxaa Shiina hadduu single yahay, hadduu maariye, maxaa ku dabageli? Maa guursatay adigu? Nacala nacladii ku dhasho ku yaal. Waraha meeshaan niyow, waraha niyow, hana ceebayn. Magac baa nala wadataa, nacala nacladii ku dhasho ku yaale. Ina adeero macaano, ina adeero, hana ceebayn, magac nala sida tahay. Haddii kale isaga deg meesha. Waraha hadda ka hor baan waxaan ku hadda ka hor baan niyow habboon kugu dulqaadanay sheekadii habboon. Maxaa ku ogaad Shiina uu single yahay? Maxaa ku ogeysiiyey Shiina inuu single yahay? Maxaa ku ogeysiiyey? Anigu waxaan u arkaa bahal bari baa ku raacsanaa. Haddaa bahal bari iga dabageyn lahaydeen iyo haddaa kor ii dayn lahaydeen, bahal bari baa la fakar ahay. Asagaa la waxa weye la hadal ah. Anagu waxa u arkaa nin keliya arksanaaw ina adeerow saaxiibkii baa ta ku caayimiyo tala ku siimeey wixii meega waa meesheeda, laakiin laba ninoo saaxiibaana. Shaqadan waa shaqadii gabdhaha, waa shaqadii gabdhuhu. Caawi inay qol soo furtaan bay rabeen. Haddaa idinku uga horumartaan oo dhahdaa waa falaqeynanaa, gabdhuhu maxay samaynayaan marka? Gabdhuhu maxay samaynayaan? Sababtoo inaad shaqa ma helayaan. Marka nimayow, shaqadan foosha xun oo qaabka daran oo haysaan, nin iyo naagtiis in la falaqeeyo, nin iyo gurigii waxa in la falaqeeyo, waa fool xumo, waa dhaqan xumo weeye. Marka waxa weeye dee magac baa nala sidataan, rag baa tihiine, ama tiimkaa gabdhaha ku biira ama nimayow magaca noo dhiga ilma aryaalow oo waxa dhahdaan lafti baan qaadana waa ka baxay.
Waayahay, aniga hal mar ka jawaabaya. Waayo horta meeshan barnaamij baa yimi.
Eegan baa ku hormarisa ee ku dhalbay.
Iyaga hal mar kaga jawaabaya, aniga waxa iga raacay wixii kalena nimankaasa kaga jawaabay ayaan leh. Ee horta midda iyakaa raacday. Soo dhowo Elmanow, nin saaxiibaanay baanu nahay. Dadku meega meelaha way iska wada kaftamaan, laakiinse nin waxaan kuu sheegayaa, aniga ninka Shiinaa baan anigu arrinkiisa ka hadlaya. Shiinana nin Warsangeli wey, magac Warsangeli buu haystaa. Annagu haddaan nahay beesha Warsangeli, gabdhaha iyo ilmaha aanu dhalay ma dafirno. Ceeb nala ku yaqaanay maaha. Saldanad baanu nahay. Inaanu halkaa soo fadhiisanayno gabadh aan qabay oo ciyaalkeeda dafirayaaba gebigeygaba waxaad waxa loo suurtagala maaha, wax aanu ogolaanayna maaha. Warsangeliga nool baanahay. Shiina anigu ku dheganahay oo leeyahay, Shiinow, gabadhii manaa lahayd haddaa furtana rag iyo dumarku waa isfuraane, ilmahaagi mee? Waxaa noqotay kii Mareexaana biriq la oran jiray ee ilmihiisa dafiray ee dhaartay ee milyuun ku yidhi maan dhalin ilmaha. Ma kii baa tahay? No. Shiine waa inuu arrinkaa ka soo hadlaa, waa inuu dhahaa arrinkaa qalad baa iga dhacay, gabadhii iyada ahayd waxaas qalad bay ahayd ee beesha Warsangeli waa inuu xaal ka siiya. Annagu adeer gabadha waanu kala tagnaa, waanu guursanaa, saldanad baanu nahay, laakiinse ilmaha ayaga ma dafirno. Soo isagu ma soo qorayn Facebooka Ostri ba gabar noogu dhalatay xalana wuxuu yidhi Shiina iska marayahay.
Hal su'aal ma ku weydiiyaa?
Shiina waayo Shiina afar ciyaal uu leeyahay, gabadh buu qabaa, gabadhii kalena waa muud buu geliyey.
Ma hadlaa, ma hadlaa.
Maxay tahaas arinku? Marka waa intaa, ma dafiri karo. Waa nin ku celiya bal daawada dhegeysta si aan u qarco dadka leeyahay ma dafirin iyo buuq iyo sug hadda inii daaraya. Soo dhowo walaa loo siinayaa Liina iyo kaalintaas noo siinayaa si wixii ka raacay laftiisu ka jawaabo ninka Elmana. Dabcan Elman waa ku
Intaan u tegin kaadinajaas, intaan u tegin Suldaan, waxaad tiri anuu Shiina haystaayo, Shiina in adeerkayo aan falaqeynaya.
Haddii hadda Shiin intuu qolkaas soo qabsado oo ku yidhaahdo, "Reedhe, maxaa guskayga u falaqaynaysaa? Naagta haddaan guursaday iyo haddaan dhabay iyo haddaan ka tagoba, anaa ninoo wixii naagtii naga dhexeeya, maxaa u falaqaynaysaa?" Maxaa ugu jawaabaysaa inaada?
Anaa kuu sheegaya.
Maxaa ugu jawaabaysaa?
Anigu meel iskama soo furto haddaan jawaabteeda hayn. Ilaa anigu meel iskama soo furto. Sida qofku meel soo furanayo waa inuu wax kastoo ka hor yimaada ka jawaabi kana garbixi karaa. Dhagaysta.
Waxaan sameeyey adiga xiriir badan baan sameeyey. Hadal xana oo waxaa isoo gaaray ah inay jirto gabar Soomaaliyeed, asxaabtu way maqashaan u malaynayaa, inay jirto gabar Soomaaliyeed oo ku nool dalka Australia oo markaa xiriir jacayl kaala dhexeeyey, yani dad lamaane inuu noqdaan doonayey. Kadibna gabadha markii xantani ay maqashay inuu odaygii xanuunsan yahay, ay xiriirkiinii meesha ku goysay. Arrintaa maxaa ka jira?
Horta Soomaalida waxay tirahdaa fuli waxaan timoog. Waa arkay, waa la ii soo diray iyadoo laleeyahay gabar Australia joogta oo ninkii ay isjeclaayeen oo ay ismehersan lahaayeen baa tiri markay hawlaha jira maqashay wixii dacaayadii beentaa la faafinayey, meherka dib noogu dhig. Horta waxaan rabaa inaan dadka u sheego Shiine Culay waa ayo. Shiine Culay waxa weeye waa nin, maxaan ku idhahdayey, xaasle, Germany ay u degan tahay, 9 sano guri u dhisnaa, gabar Aamino la dhaho qaba, Aamino Cismaan Cabsiye, afar ciyaala ay u hayso, dhaqan, maxaan ku yidhahdayey, nolosha sagxadda kala soo bilowday, maxaan ku yidhahdaye, isku barwaaqaysan yihiin. 9kaas sano oo ay isqabeen, maxaan ku yidhahdayey, xataa waxaan arkaa dad meelaha way kala tageen, waa kan, waa kan, waxaa iska akhriya, waa isaga cudur daaraa. Laakiin waxaan rabaa inaan dadka u sheego, hal subax xataa qodaxi kumudday maanan isugu aanan iman. Laakiin dadka waxaan u qaataa markay dhahaan ninkan caruurba male, maxaan ku yidhahdaye, ama gabadhii maxaan ku xaaskiisa Aamino oo kale waa kala tageen oo kale, waxaan u qaataa bacdama dee aysan kaamir caruurteeda ka arag bacdama.
Waayahay, almuhim codku waa dheer yahay. Ilmihii kale waa dafiray, gabadhii Manaalaad waa dafiray. Ma uu sheegin.
Sultan idib.
Anigu haddaan nin Warsangeli ahay, Manaale waa inaad soo hadashaa, live soo galo. Adeer, adeer, way maqlaysaa? Codkaa laga gaarsiiyey.
Idib. Aniga Aniga idib.
Adeer, baashan qayladhaaman waraya maraysa. Adeer, waa ninkii aarka sanaagahaa, habeenduulihii guud ee beesha Warsangeli iyo beelaweynta Daarood oo kule. Adeer, caawa live soo fadhiiso sida caadiga, arrinkaana ka soo hadal. Ilmahaagii baa la dafiray, ilmahaagii baa lagugu dafiray miidiyaha, adigu qof caana oo la yaqaana sida kaada najaasug billahi tawfiiq.
Niyow, horta bismillaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu.
Inaadeer horta Kaadi najaas intuuna qabsanay.
Inaad u kaadi dee, u kaadi inaadeer gabadha yar dee.
Inaadeer, cabaar dhan baa nagu dul suuroonaysaa, bulsho horta aan wax yar galnay.
De waxaan yar inaadeer mood naga geliyo.
Muud galinaada lagu siinayaa.
Inaa mood galte lagaa horeeya. Dhegeyso niyo, horta muhiimadda meesha taallaa waxay tahay, horta Elman waxbaa saga khaldan. Anu nin journalist ayaan ahay. Teny Blues oo ah hadda markaa Twitterka dhex gasto journalistiga ugu saameynta badan, warbixintiisa ugu dambeysay wuxuu ka hadlaya soo eega. Ma aha dee Elman sida inaa isaga ahay buu ila sheekaystay mud adigana kuula hadlay. Soo noqo, meeshan waxaa taalla mayn ku ciyaar baa taalla, mayn ku ciyaar maskaxda biniaadankaa lagu ciyaaraya. Shiina xalay gaf buu galay, gabar Soomaaliyeed buu ku khaldamay. Wuxuu yidhi afar caruura ii joogta, xaaskaygana weligay ma aanu kala tegin. Gabadhan uu guursaday, ilmahan uu hambaliyadiisa soo dhigtay Idris Beebe usoo dhiibay, weliba Idris Beebe ninkii ugu horrey usoo hambaliyeyey buu ahaa. Muxuu u inkaray? Why we have to, waa inaan ka wada hadalnaa sababta uu inkaray maxay tahay.
Booskii kii Mareexaan oo kale.
Ilan waa nin wariye ah oo Soomaali badan ay ku xiran tahay. Gabadhan afar caruuran haysaa, soo afkiisa kama leh, soo afkiisa kama leh hal gabar baa ii joogta. Soo shalay isaguna Muuse odhan gabadhan aan guursaday, soo umaanu hambaliyeen. Marka gabdhihii Soomaaliyeed ma waxay noqdeen wax challenge dagaal ah lagu galo? Ma waxaasay noqdeen? Marka waa in laga jawaabaa, la isweydiiyaa maxaa dhacay. Shiina ma aha qof GB iyo ciyaal oo meelaha iska waraya ma aha. Wixii annaga uu noo sheegay uu baraha bulshada la yimi, hadday khaldamaan, dib ka khaldamaan, what goes around comes around. Soomaalida waa Ingiliisha wey. Marka waa in laga jawaabo. Sideedaba saxaafadduna sidaas u shaqaysaa. Annaga muxuu u dhali waaye oran mayno, muxuu u dhalay oran mayno, muxuu u sameeyey oran mayno. Waxaas it's personal, waxba nagama gelin. Laakiin wixii bannaan ka yimi oo public lagu sameeyey, public ahaan baa looga hadlayaa.
Manaal waa soo gashay. Manaal soo qabso, Manaal soo qabso. Baasha waa adkaatay, sii daa kaadada beedkaan kuusoo dirayaa ii kaadi, baasha waa iska adkaatay.
Ah, Marka niyo, marka muhiimadda meesha taalaa waxay tahay inta kor lasoo qabsada ma aha in dadka hoose lala hadlo oo dad kale loo warrama ma aha.
Haye.
Marka hore waxaa fiican in buug badan lasoo akhriyo saxaafadda sida hadda adigu nin wariye ah oo ilaa Facebook joogaa
Adeer soo adeer soo jeedi, soo qabso, soo qabso adeer, bareefad ka baxo, gasiga soo gala adeer, ka baxa bareefadka adeer sida.
Ha. Niyo, hadda adigu nin journalist iyo Facebook joogo oo ilaa TikTok wax falanqeeyaa tahay, mogta? Marka intaa kor lasoo la yimaado in dad hoose sawir laga raadiyo ama video ha lagaa duubo, hebel baa qac sameeyey, waxa inaad raadisid ma marka hore saxaafadda sida u shaqayso iyo qofku wuxuu ka hadlay inaad qodobaysatid, kadib qofka wax ku qabsatid baa fiican. Elman aniga waa saaxiibkay, aad baan isugu fiicannahay, laakiin Elman waxaan leeyahay, Elmanow, saxaafaddu siday u shaqayso marka hore soo baro, caaqil, kadib dadka wax ku qabso. Sida Sultan dadkaa kala sii.
Waaya, bal soo dhowo, gabdhahaasaan siinaya, bal siida gabadha.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waan salaamaya dhammaantiin. Subax wanaagsan baa idin leeyahay. Horta ilmaad reelow, odaga Shiinaha cole ahaaba maanta ma iska soo saarteen. Shiina horta anigu hadalkiisa maan dhegeysan, laakiin idinka tiina hadda maqlayay. Dee Manaal miyay intay soo fiirsatay meediyaha ay tiri waa laygu inkiray, waa laygu inkiray ilmihii yaraa, may tiri? Saa ku ogaan kartaan inuu Shiina inkiray ilmahaas?
Isaga xaaladtooda su-aal la weydiiyey, waxaa lagu yidhi noloshaada ka waran oo adugu ilaa ahaynba beriya kan xanuunaya waxaa lagu sheegaya mogta waa la habaarayay ninka.
Sax, waan ogahay, waan ogahay.
Deedna wuu soo fadhiistay, wuxuu yidhi anigu Shiinani barayaa. Shiina waa nin gabadh Aamina la dhaho qaba, xaas leh, afar ciyaal la dhalay, Jarmalku degan tahay, 9 sano qaba, weligii aan wax dhibaataa isku dhici, ma garad? Nolosheedu waa taa, gabadhii kale iyo ciyaalkeedu waa dafiray. Marka ariga noocaas wey, ma garad?
Dee in adeer dafraad maahee, calshaan waxaa laga yaabaa inuu nolosha Jarmalka keliya ka hadlayay baa laga yaabaa inaad in hadalka in hadalka halba dhinac loo jidaa ma fiicna.
Suu uga dadku public baad joogtaa, public baad joogtaa. Gabadha kale gabar maaha, gabar caana wey, public baad joogtaa. Qisadeena qisa la yaqaano wey, dagaal badan baa kasoo dhex dhacay. CK arrimaan ahay gabdhaha waxa weeye Warsangeli iyo ragga Warsangeli dhibaatooyinkay geystaan qabanaya meesha maxaan u joogaa?
Hal mid fahansiin Hal mid fahansiin day.
Sax, ma inaad waa
Horeede Sultan, aad baan ku salaamaya, hadalka si
Muxuu ka wadaa
Waa gabadhaas ugeey, gabadha Gabadha filfil aan ugeynaya ika hal mar ikaadiga, hal mar ikaadiga abdheed bay wadaa, ikaadi laanay, ikaadi horta laanid meesha iga waalinay sida.
Anaa kaa horeeyey. Haa, in adeer ma fahansanidin dee, aniguna meelba kasoo noqon. Horta waa ini salaamay Soomaali Maxameday, adduunyay waa lalay barbaad kala weecataa, waqtigu kula haraamiyay ahayd. Horta waa ini salaamay. Waxaa la yidhi lex walba shilalka isdhigtaa lagu qalaa. Marka koowaad taasaan idin leeyahay. Horta Manaal in adeer waxaan koryadaa hub laga dhigtay waa marka koowaad. Social media anagu waxaan aragnay manaashaasoo waxaa nala baray wiil siikee la dhaho qabo. Manaal baa hurda, Manaal baan kafee u samaynayaa, Manaal baan sambarees u samaynayaa baanu maqalay. Hadda may maqashaan? Hadday sidii ahayd, isla asbuucii kadib waxaanu aragnay Manaaloo Shiine Cole marna tareen wado, marna canjeelo daafi siinayo. Waa xaaskaygii abti xabiibi.
Xasha lillahi, wixii barnaamijka.
Oo miyaa caytamaya? Dee man anagu falanqaan wadanaay, dee inaadan muudka gal, adigu waxaa ka sheekeynaysa, dhegeyso, kuma haysane hada weyn. Inaa adeer macaan aan usoo gudbo falanqadeydii. Gabadhii adigu Manaan la dhahayo, abti xabiibi baanu ku baranay, cirka mar, dhulka mar, tareen baan sabarees ugu dhigay, tareen bayna yani u taagnaa baan anu kasii hormaray. Soo dhawo ubaxaho iyada kabtan wiilka la dhaho Ayuub Kaarlo iyo waxaan kurshiine Coole baa isku turtuuray. YouTube waa lagu kala kacsaday. Wiilkii CK ahaaba kabta saa loola dulmara. Haddaanu falanqan ku jiraa, saa u taqaani anu ma aqaan wiilkii adigu waxaan ku
May cayada jooji adigu de gabadha waa dumaashida adigu.
Dee inaad falanqa inaa lillahi wa inaa lillahi raajicuun.
Arrinta
Oo maxaan haddaba akhriyaa?
Ee maya, oo sheeg ilmahan iyo waxaan sheeg, cayadina gada caytamin.
Dee inaad falanqan ku jiraayo, inaa lillahi wa inaa
Ee falaaqoodii dumarka anigu ma haye, anigu barnaamijkan rabaa inaan falaaqeeye barnaamijkan
Hadda maxaa yaa barnaamijka falanqaynaysid?
Faraqadu waa tii dumarka, u sii daa gabadha.
Adigu maxaa wadaa?
Iga dega, iga dega niyo, maxay yihiin dadkan?